دستورنا القرآن وديننا الإسلام.
Waxaa sheeka anuu kitaabka ma akhrinin, walaakin sheekan ku maqlay, waqad yasixu waqad laa yasixu. Nin baa la yidhi boqoradii hore ka mid ahaa oo kunuus iyo amwaal fara badan lahaa ayaa wasiir buu lahaa. Khasnad weyn oo hoose oo guri weyn ahoo kunuustiisa iyo dahabkiisu ay ka buuxaan baa yaa jiray. Wasiirkiisa iyo isaga unbaana furaha haya baa la yidhi, cid kale ma haya. Miftaaxna waxaa haya wasiirka, miftaaxna isagaa u haya. Markaasaa waxaa la yidhi maalinunbuu boqorka yimid oo meeshii buu furay. Is yidhi bal aad iska daadaawatid waxaan sanaadiiqahe fara badanee dahab ee meesha yaalla. Meeshii buu furay, albaabka furan buu iska daayey, guduhuu iska galay. Wasiirkii baa meesha soo maray. Wasiirkii wuxuu is yidhi adaa intaad furtay baad ilowday, dabadeed wuu xidhay. Marna isma odhan boqorkii baa meeshan ku jiray mogta. U xidhay, uu qufulay. Boqorkii waa la waayey maalin, labo, saddex, afar, shan, lix bil, 2 bilood waa laga qustay. Jinni baa dafay, ma dhulkaa liqay, lama oga meel alla meel u tag. Ha laga tashadaa la yidhi, ninka lama haye. Waaya see la yeelay? Wiilkiisa waliyulcahdi ha loo dhiibo. Isagaa boqortooyadii markii loo dhiibay baa la yidhi, uu yidhi wasiirkii hadda balkaalay xoolihii aabbaha iyo kana kunuustiisii aan maaragtay ku tusee oon cuhda ahaan kugu dhiibay. Khasnadii buu furay. Maxaa meeshii loogu tegey? Waxaa loogu tegey ninkii baktigiisii, laflafihiisii. Laakiin waraaq buu ag dhigay, waraaq yar buu qoray baa la yidhi hadda uu leeyahay gaajaan u dhimanayaa, dahabkaygiina waa kaas agtaydu yaallaa, waxba waa iga tari waaye. Xikmuu ka tegey, soo ma aragti? Hadduuna qori lahaynna loogama baahnaba, xikmo intaasaabaa ku filan, caqli bani aadam intaasaa ugu filan. Hada min xaydu acaam, xaajaadkiisa kala duwan oo dhan faqiir buu ka yahay. Maantaasoo dhan buu dadaalay oo dhibtooday oo shaqeeyey oo hurdu u baahday. Hurdada yaa siinaya? Man aladii yuctiihi nawm? Allahu rab alcaalamiin. Adduunkan oo dhan hadday isu tagaan hurdo ma siin karaan. Imisaa hurdo inta lagala tegey wax alla wax hurdo siiye la waayo. Waxaan marka qofku ay dhibaatadaa ku dhacdo oo dhakhaatiirta ay u tagaan, dhakhaatiirtu hurdo ma siinayaan, sun bay ka dharjinayaan, xubuub sun baa la siinaya iyo kaniiniyo iyo laleeyahay liq kuwa uu ku seexo. Wayna u sheegayan, waxay leeyihin waxa weeyaan sun weeyaan aad cunaysa mooye, ma aha caafimaad ma aha. Waa marmar Ilaahay baa na tusaya jala jalaaluhu. Kaasoo kale waxaa loo ibtileeyey si lagugu tuso nicmat nawmi min Allah, wa min aayaatihi manaamukum bileyli wannahaar baa Ilahay leeyay. Waxaasoo naciim ahoo kala duwan Ilaahay jala jalaaluhu wuu noo sheeganaya, suukeen jeclaysiinaya. Kolka walaalayaal, daafica ugu horeeya ee qofka ku riixaya cibaado waxa weeyaan waa fitri, oo wuxuu og yahay inuu qaasir yaho, walow ninkan idiin soo sheegay ugu lacag badan ba ha ahaadee, waa makhluuq, waa miskiin, waa muxtaaj. Marka wuxuu u baahan yahay khaaliq uu ku tiirsado oo baahidiisa guda, markaasuu u khuduucaya oo caabudaya. Sidaas awgeed baa waxaa aad u foolxumaatay oo wax aad loola yaabay ah oo Ilaahay jala jalaaluhu oo aad iyo aad yani rusushii uu soo diray iyo kutubtii uu soo dejiyeyba uu aad iyo aad uga waaniyey in cibaadadii noocaas ahayd ee ka timid xaajadii aad lahayd inaad u nisbayso khaaliqii adiga yani waxaad u baahnayd ku siinayay, inaad meel kale u leexiso oo makhluuq adigoo kale ohoon waxba ahayn ama kaa liita aad isagii caabuddo. Oo waa siday dadku ay yeeleen. Yani meeshii ay gaarsiisay safaahadooda iyo maalan xumaatada iyo taqaaliid ay horay aabbayaashood uga dhaxleen in ay asnaamay iyagu gacantooda ku sameeyeen ay caabudaan. Asnaamaad gacanta ku samayseen baad caabudaysa. Marka ugu horeysaba walaalayaal, alaslu yani fi lcibaada waa fitri, walidaalika fitradaasi khalqigoo dhan baa ka siman. Ko isla mar ahaantaas bani aadamku cibaado la'aan ma ahaan karaa? Waa su'aal, wa cindakum aljawaab. Ma ahaan karo. Haddaad tidhaahaan soo kuwan aan dhex joognaba cibaado la'aan soo ma noola, Oo waa kan dhalaalkoodii iyo quruxdoodii iyo guryahoodii iyo sowma hagaagsana. Marka mithaalan hadda ka hor waa hore idiin sheegay baan ku soo celinaya, kaa inaad ilowdeenna waabaan u malaynaya, laakiin waa idinku soo celinaya, laa ba's. Waxaa nin baa waxaa la yidhi meelahan waddamadan Yurubtan iyo dhulalkan iyo wuxuu ku arkay yani lo aad u caano badan. Sac buu yidhi waan ka iibsanaya. Wuxuu ka yimid dhulalka Khaliijka ah engegan ee wax indhaha kaa soo rida mooye wax qurxodo aadama arkayn. Inaad tagteen waa laga yaabaa. Intaasoo kilomitr 1000, 2000 baad soconaysaa, geed arki maysa meelaha qaarkood. Meelahaasuu ka yimid sac buu waxaa la yidhi marka meelahan ka kaxeeyey. Waa mithaal hadda, waa darbu lilmathal. Tigidh weyn buu u iibiyey oo diyaarad buu saaray oo meeshiisii buu geystay oo sacii meeshii markii uu geeyey meeshii uu bartay iyo doogii uu ku dhex jiray de meelahan aad aragtay inaad joogtaan ayuu ka tegey. Waayo waxaa way la noqon weyday saci. Cuntadii loo lasoo hordhigay buu iska diiday. Cunto yaroo in yaroo ingegan oo ma garanaysa caws ah oo soo ururiyaan oo gato ay halka ay ku tilmaamaan bay soo hordhigeen, cuni kari waay nag. Saci in caano badan laga helay joojiye, naftiisiiba halis gashay. Ninkii nin xakiimaho oo caaqili u tago wuxuu yidhi, war nin yahow, bal itilmaanoo see yeelaa? Sacaasaan nafaqo badan ku soo bixiyey, halkaan keenay, xoolo badan baa igaga baxay, maanta inaan caano ka qaato joojiye, isagii baaba halis galay, see wax yeelaya? Marka ninkii wuxuu yidhi, sacan si kale ma lehe, waa inaad ookiyaalo weyn oo cagaar ah, ookiyaalo cagaar ah, ilan meel dooguu ka yimid oo qurux badane, ookiyaalo cagaara usoo iibi oo dabadeed indhaha ugu xidh. Mar alla markaad cuntada usoo dhigayso ookiyaalaha u geli, markaad cuntada aad uu cunana ka bixi ookiyaalaha, looma baahnay. Ninkii sidii buu yeelay, ookiyaalo waaweyn oo indhihiisa la sima buu usoo iibiyey, usoo hagaajiyey, sacii buu ugu xidhay. Maasha Allah, sacii mar alla markii indhaha loo geliyey ookiyaalihii cagaarka ahaa, kullu shayin saara lahu cagaar, shay kasta dhammaantiisa cagaar buu la noqday, ee meeshiisii sac joogoo kaluu noqday. Ee ayar buu cawskii cunay. Markuu ka bixiyana waa ma garto markaas, mar alla markii okiyaalaha loo gelinayo ma garto in waxaan ay tahay waxaan sax ahayn. Waxaan arrintaa uga jeedaa, ninkii uu arka gaaladu inay nolol fiican ku jiraan oo dhaldhalaalkooda iyo quruxdooda ay degtow, oo kiyaalo cagaaraa kugu jira ama mid madow baa kugu jira, ma aragtid. Ilaahay ookiyaalaha ha kaa bixiyo, xaqiiqat alamri Allah ku tuso, taa allahna waafajiye. Sheekh, nolol kuma jiraan qowmkani, nolol kuma jiraan. Addoon rabbigiis abuuray caabudi waayey oo ku xidhmi waayey, Allahu akbar, nolol kuma noola sheekh, nolol kuma noola. Wallaahi aladii laa ilaaha hayruhu, hadday og yihiin iyagaa idin weydiisan lahaa inaad u gargaartaan. Hadday og yihiin iyaga ayaa gurmad u baahan oo aad u gurman lahaydeen, iyagaa wallahi gurmad u baahan. Xaajada ay dadkiinaa meesha fadhiya ama dadkan waddamadan yimid, waxaad idinku aad uga baahan tihiin iyo waxay iyagu idinka baahan yihiin ma isu barbar dhigteen? Waxa aad ay idinka baahan yihiin baa 100% mise milyan dheh ka badan oo ka weyn waxaad idinku uga baahan tihiin ama iyagu wax moodayaan. Inay taas tahay Qur-aankuna waa noo sheegay, nebiguna waa noo caddeeyey calayhi asalaatu wasalaam, in sacaadada iyo liibaanta iyo nolosha wanaagsan ee bani aadamku ay ku jirto cibaadada iyo inuu rabbigii subxaanahu wa tacaala u hoggaansamo. Diintii waan ku ognahay, tajribada iyo daahirka iyo xayaatada nolosha maanta aad joogtaanna idinkaa cid kaste uga khibro badan haddii caqli saliima aad ku fikirtaan. Dadkan aan waxba rumaysnayn ee rabbigoodii khaaliqoodii abuuray iyagoon jirin ahaysiiyey, ee ilbiriqsi kaste oo soo mara nicmadiisa ay ku jiraan, ee araggooda iyo maqalkooda iyo socodkooda iyo dhaqdhaqaaqooda iyo cuntadooda iyo cabidooda iyo jiifkooda iyo joogooda aynan ka maarmin, khaaliqa inkiray ee yidhi ma jiro, Ilaahay jala jalaaluhu aakhire intaan la gaarin buu Ilaahay adduunka ku cadaabay. Lianna qalbiga bani aadamku iطmi'naan iyo xasilooni ma heli karo Ila billah. Amhilada idinkaa arka, dadkani ma isdilaan, sheekh. Nin jooga oo taagan oo xooggiisa yani laga yaabo xataa inuu doctor yahay, inuu caalim yahay, inuu wax yani culumtan waxaan sheegayaa casriga meel sare ka gaaray oo isdilay, soo maydaan maqal ama maydaan arkinba? Jornaalada soo laguma dhigo? Sow dadkan wadamadan jooga aada isuma dilaan? Qofkaa intixaaraya, intixaar baa af carabiga la yidhaha, ee iskii isu dilaya, waa maxay macnaheedu? Waa natiijat alfashal, waa natiija lilfashal. Sacaado ma haysto, liibaan ma haysto,